Laakiin de kolley barahaas bulshada wax wareejina ani meeshaan maro, suuqda markaan maro, dadka qofba uun sibay.
Haye, dadka ka warran bal markaa suuqyada marto iyo
Waa la igu qoslaan, waa ku qoslaan.
Haye, see kugu qoslaan, see kugu qoslaan?
War ninkii waxay ku leeyihin ninkii oo amniga caasimadda ninkii ka hadlaayay iyo qaar qofba waxay rabtay sheegtaa.
Haye. Haye.
Wallahi horta bahashan waxay ku timid amnigii caasimadda.
Su-aashaas weli igama aadan jawaabin.
Haye.
Nin meel lagu og yahay oo dowladdu ay biilkiisa meel u saartay, gaar ahaan gobolka Banaadir iyo wasaaradaha arrimahan aad ka shaqayso ku shaqada leh, ayaa dad badani ay ku arkaan taas.
Taas sara waddada ku maraan xistaaba.
Oo dowladdii xilligeedii.
Oo inta taago dadku ideeyaanba.
Yani ilaa hadda.
Hawaaba la ideeya haddii la arko laba taas.
Taasari maxaad ahayd?
Iyadoo laygu soo rawaxay gaari oo gurigeygii lay wado oo sayidka hoos intaan ka gadoomin dhinacan Howlwadaag Tokyo xaafadda layraan deganay kusii socda ayaa xaafadda xabado ka bilaabay.
Ha. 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 Way.
Gaarigaan ka cararay.
Waa saas.
Mootaaley.
Isdiiwaan geliyeen codbixinta.
Ways wada diiwaan geliyeen, waxay diyaar u yihiin ciddii xakumi lahayd inay doortaan.
Inay doortaan. Adigu intee kunoo mooto guud ahaan maalin 50,000 aad ii sheegtay, ma waxbaa ku darsan?
Koray mooto waa badan tahay, 50 ay ka badan tahay.
Waa Waa ilaa 60,000.
Madax gelinaa.
Intaas marka gacantaad 60,000 ee madaxa gelinaya tiri, soo ma? Cid kula Ha.
Annagu waxaan rabnaa ciddii aragtideena ka gadata dadkan oy u arkaan dan inay doortaan aan rabnaa.
Ha. Ha. Cid aad isleedahay maanta waad u kambeyn garayn kartaa oo adigu aad isleedahay ku dhawaad 60,000 ee cod asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel waliba oo aad joogtaan, kuna soo dhawaada waraysi aan la yeelanay Ibraahim Nuur Maxamed Indhoy oo loo yaqaano Ibraahim Afguduud, afhayeenka bajaajleyda magaalada Muqdisho. Waxaana aan horey waraysi uga qaadnay 4-tii bishan Oktoobar ee maanta 30-ka ah, muddo hadda laga joogo 26 maalmood. Waraysigaas oo la kulmay dhacdo cajiib ah isla stuudiyan hadda aan idinkala hadlayno. Markii iyadoo waraysigu uu socdo, su-aashii ugu horreysay intuusan ka jawaabin, markii uu jawaabta bilaabay qarax weyni uu ka dhacay meel aan sidaa uga durugsanayn isla stuudiyahan aan idinkala hadlayno oo ah xarunta taliska nabad sugidda gobolka Banaadir oo xilligaas weerar lagu qaaday. Bal marka hore aan daawano muuqaalku sidii uu ahaa maalintaas iyo jawga guud ee aniga Ibraahim oo aan wareysanayay iyo asxaabtii dhismaha xarunta telefishinka ku sugnayd.
Wallahi horta bahashan waxay ku timid amnigii caasimadda.
Ibrahim tartiib. Waayahay Ibrahim, muuqaalku waa kaa habkaasu u dhacay. Adigaan kolley su-aalkaa weydiin doonaa. Waxaad mar kale ku soo noqotay isla goobtii aan kugu wareysanayay, maxay tahay ujeeddadu?
Bismillah. Horta runtii maalintaas eeda ah waxay ahayd dhacdo cajiib ay ahayd oona markaas ku talagelin. Sidaad sheegtaba anuu jawaabta ka jawaabin oo meel dhexe ay mare qaraxiyaa dhacay.
Ha. Waaya.
Marka jawigii dhamaa isbedelo marka.
Jawga isbedelay maxaad ula jeedaa?
Dee
Ma adigaa isbedelay, ma dadkii oo dhan?
Dadkii oo dhan isbedelay.
Ayaa isbedelay.
Aa isbedelo, gurigaba wasaqaa iga soo daada.
Guriga waa ruxmay.
Ha, marka Sidaas darteed
Waa gartay. Haye.
Shacabka Soomaaliyeed oo runtii si wanaagsan arrintaas u qaadaadhigeeya, waxaan rabaa waraysiga inaan u dhamaystiro ujeedadiisii Oon halkiisa ka bilaabo.
Oo aad halkiisii ka bilowdo. Waayahay Ibrahim, maalintaas
Dadka qaara waxay yidhaheen inkastaysan badnayn,
He.
Duqu wuxuu dhihi rabay nabadu ma jirto.
Waaye.
Barkee maka ma dhamaystirin warka.
Waaye.
Marka haddaan raba marka wixii aan markaas sheegi lahay Inaan sheego.
inaan sheego. Ibrahim, haddaan ku celinaynaa. Maalintaas 4-tii Oktoobar waxaa la qaaday qayb ka mid ah jidgooyooyinkii magaalada Muqdisho muddo dheer yaallay oo dhagxaan ku gudbanayd, biro waaweyn, noocyo kala duwan ah oo aan gaadiid ku marin. Su-aashu waxay u dhacaysa marka sidan: Ibrahim, adiga iyo guruubyadaadu Waxaad muddo dheer ku jirteen qayladhaan ah inaad la idinka qaado jidgooyooyinka. Haddana waa tan maanta la qaaday. Ra-iisul wasaaruhuna hore wuxuu usoo saaray amar uu faray wasiirkiisa amniga in degdeg loo qaado jidgooyooyinka. Marka arrintan maanta miro dhashay, ma dadaalkiiniya ayay ku timid iyo qayladhaantiinii, mise waa amarkii ra-iisul wasaaraha oo la fuliyey?
Wallahi horta ilaah mahadda iskale oo horta waxaa udub dhexaad u ah jidadkan marka hore wuxuu xirmeen xaalad nabadgelyo oo aada u xumid marka ayada ah.
Hay. Waye.
Marka bacdabaa nabadgelyada caasimadda ay kasoo hagaagtay, fursad waxaa timiday in wadooyinka la furi karo, sida anagu aaminsannahay. Anagu siyaasadda kuma jirno, mas-uuliyiinta dalkana maahin, laakiin fursadda timidaa waxay tahay caasimadda amnigeedii oo noqda mid laysku hadlay karo.
Waye.
Sidaasaana waxaan isleeyahay ayay u bilaabatay in wadooyinka la furo.
Kelimadda afkaaga ka sii baxaysay ee ahayd wallahi arrintan waxay ku timid markii amnigii caasimadda markii aad tiri ayaa qarax u dhacay. Marka yacni intaas isku soo beegantay, adigu maxaad u aragtay qof ahaan?
Wallahi
Carabkaaga iyo dhacdadii isku beegantay.
Waa iska amar ilaahi.
Way.
Waxaan hadda ka sheegi karo gaara Ma jiraan.
Ma jiraan.
Amar iska dhacay oo ahay dhacdo oo isla soo ade-eeday, marka wax mushkilada ma leh inta ayada ah.
Ibrahim, marka yaa hawshan ka shaqeeya? Ma maamulka gobolka Banaadir, ma hay-adaha amniga, ma ra-iisul wasaaraha toos arrintan usoo galay? Xagee waxaana ka yimaadeen hawshan?
Oo ah?
Yacni jidgooyada in la qaado ee amni sheegtay, laakiin dardartan arrintan ku bilaabatay oo xataa dhowrkii maalmooda lasoo dhaafay, inkastoysan xoog u socon, meelaha qaar laga qaaday, arrintan yaa asal u ah?
Wallahi horta dalku wuxuu leeyahay dad mas-uuliyiina. Caasimadan Muqdishona maayaray leedahay oo xakuma.
Waaya.
Marka kolley waxaan is leeyahay guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada iyo mas-uuliyiintiisa sarsare iyo amniga ayaa iska kaashaday, laakiin waa kolley arrin oo madaxda dalka ay karkariso oo guddoomiyaha gobolka Banaadir uu kamid yahay.
Adiga muuqaalkaagii iyo waraysigii maalintii kala go'ay oo la kulmay xaaladda wuxuu dhaliyay hadal hayn badan. Waxaa la sheegay in xataa baraha bulshadu ay aada u qaateen. Adigu sideed u aragtay markaad aragtay muuqaalkaagii oo meel waliba la wareejinayo oo laga bixiyey fal celin badan oo qofba si uu u hadlay? Aniga laftirkayga maaragtay dadka qaar ay sida ay doonaan ay uga fal celiyeen. Adigu sideed u aragtay taadi? Ma ku faraxday? Ma ka naxday? Ma walwashay? Sideed u aragtay, Ibraahim?
Wallaahi aniga ka Ibraahim ahaan wax saameyna oo welwela ama dhibaata haba yaraatee horta uguma yeelan.
Waye.
May fahante?
Waye.
Haba yaraatee wax dhibaata aniga iguma yeelan, mana ka welwelin, mana ka fikirin xataa daqiiqad haba yaraatee.
Ma ogtahay inaad ku noqotay nin caan ah oo sidii hore aada looga yaqaano dhacdadaas?
Wallahi de anigu hadda nin caanimo raadinaaye maaye, waxay Ilaahay iga dhigaan ahaye. Laakiin de kolley barahaas bulshada wax wareejina, ani meeshaan maro, suuqda markaan maro, dadka qofba uun sibay.
Hay, dadka ka warran bal markaa suuqyada marto iyo
Waa la igu qoslaan, waa ku qoslaa.
Hay, see kugu qoslaan? See kugu qoslaan?
War ninkii waxay ku leeyahay ninkii oo amniga caasimadda ninkii ka hadlaayay iyo qaar qofba waxay rabtay sheegtaa.
Haye. Haye.
Marka baashaalkaasa dhinacii ka galaa.
Dhinaca ka gashaa. Marka Waxay magac kaaga dhigeen amniga caasimadda.
Ha, wax dhib iguma hayso. Amniga caasimadda magaca iga dhigay.
Waaya, maadaama marka amnigii caasimadda magac lagaaga dhigay, adiga oo caasimadii iyo ka sheekeynayo oo difaacaya oo amni iyo waxaas kala guraya, arrintaani ay dhacday, guddoomiyaha gobolka iyo dowladda dhexe iyo hay-adaha amniga iyo wax soo dhaweyn ah ama qiimeyn ah arrintaas ma uga heshay oo gaar ah oo awal aadan heli jirin?
Aniga siidaba meeshaan markaan imaanayay idaacaddan cid iisoo dirta ma jirin.
Way.
Anigu afhayeenka mootooyin gobolka Banaadir aan ahay.
Way.
Waxaana ka hadlaa dhalinyaradaas waxa quseeya.
Way.
Marka wadanku maaha wadan oo Kaligiis talis gacan ugu jira. Waa wadan oo aan leenahay oo aan ka hadli karno aragtideenna. Marka waxaan rabaa anigu inta gurigeyga soo quraacdo, soo idaacadda Xurmeli inta imaado, waxay markaa aragtidayda inaan sheego anuun madax la hadlin.
Markaa kadib dhacdadaas kadib guddoomiyaha gobolka iyo madaxda dowladda dhexe wax ma ka aragtay?
Nin madaxoon aqaan, nin maya, nin madaxoon aqaan oon ugelaa marka laga reebo agaasimaha meelaha shaa iskula cabno, waa laga yaabaa inaan kuwaas arko, laakiin nin madaxa oon aqaan oon intuu tago leeyahay odagaa banaanka taagan oo iga fura maba jiriye.
Ha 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 Waxaan kaa rabaa Ibrahim inaad iga jawaabto. Dad badani waxay aaminsan yihiin ninkan odayga ah ee gaarigiisa wata, ee abaabulka wada, ee shirarka jaraa'id qabanaya, ee gaadiidleyda iyo gaar ahaan mootooyinka u qayliya mar kasta, ee guddoomiyaha gobolka barbar socda, ee dhagxaantii wax ka qaadaya iyo ra-iisul wasaarihii, meel gaara ayaa wax ugu mudan yihiin oo waa nin maaragtay la og yahay oo dhaqaalihiisu meel u saaran yihiin. Arrintaas ka warran, maxaad ka leedahay?
Horta aniga dhagax wax kama qaadin ee waa taageersanay,
Way maadaan socon maalmihii dhagaxa la qaadaya aan goobaha taagnayn.
laakiin munaasabadda lagaga yeeray
Haye, oo goobtaa taagneed keliya.
munaasabadda oo ra-iisul wasaaraha gobolka hoolka ka dhacaya laga yeeray, annagoo matalayna dhalinyarada aan odaga ka nahay.
Ha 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 way Haye
Aragtidin aan markaas Ilaahay igu soo ridana meeshaan ka sheegay, may fahanta?
haye.
Sidaas waxaan u malaynaa xur inaan u ahay.
Su-aashaas weli igama aadan jawaabin.
Haye,
Nin meel lagu og yahay oo dowladdu ay biilkiisa meel u saartay, gaar ahaan gobolka Banaadir iyo wasaaradaha arrimahan aad ka shaqayso ku shaqada leh, ayaa dad badani ay ku arkaan. Taas ka waran oo dadaalkaaga iyo xawaaraha aad ku socotaa in intaas ay kaa keentay.
maya, saa maahay.
Haye,
Aniga waxaan u shaqeeyaa arrimo bulshaan ka shaqeeyaa.
waye
Marka horenaba waxaan ahayba oda ganacsataan ahay.
waye
Guddigeena horaan kugu sheegay inuu ka yimid ganacsato, may fahanta? Marka dadka waxaan rabaa iyadoon fan laygu bixin oon waxba laygu bixin inaan u hadli karo shacabka. Ha, ilaan waaba soo gaaray.
Haye
Aniga afhayeenaan sheegtay, waan ma sheegana waan ahay, may fahantay?
haye waye waye
Waxaan xaq u lehay marka duruufaha mootooyinka inaan ka hadlo iyo waxa ay danaynayaan.
haye.
Waa arrin marka kuma xiran. Marka aniga in fan laygu bixiyo oo xoolo lagu bixiyo maba ku xiraba.
Fan ma lagugu bixiyo amase laguma bixiyo? Intaas jawaabto, cid wax ku siisaa ma jirto.
May.
Mootoleyda iyo dadka adigoo aad xuquuqdooda u doodo sida aad sheegayso, wax kula soo xiriiray ma jiraan oo arrintan kaaga mahad celiyey oo kuu ballan qaaday garab istaag?
Mootooyinka aada isaga warhaynaa.
Ha. Waxaan rabaa inaad iiga jawaabto, intee mooto ayaad adigu gacanta ku haysaa hadda oo aad oday ka tahay guud ahaan tiradooda?
Sidiiba aniga mootada wixii faykona iyo wixii saddex luguule waxaasoo dhan anaa oday ka ah.
Ha ha. Fecon iyo mooto bajaaj, magac mooto wata, xataa bahasha la yidhaahdo
Wixii magac mooto dhan, ha, mushkilada waxaasoo dhan, waxaasoo dhan wixiiba laba lug leh,
feesbada, baaskiil, wax kasta waa isku liqday. Wixiiba laba lugle macno badana yeelanayaan.
gaadiidka gaadiid
Waxay gaadiideed waaya. Marka Ibrahim, gaadiidleydu ma isdiiwaan geliyeen? Mootoleydu in badanoo isdiiwaan gelin iyo ku jirtaan arkayay, ma isdiiwaan geliyeen codbixinta
waa horaan uga hadlay. Mootaaley ways wada diiwaan geliyeen, waxay diyaar u yihiin ciddii xakumi lahayd inay doortaan.
inay doortaan?
Ha,
Adigu intee kunoo mooto guud ahaan? Maalinood 50,000 aad ii sheegtay, ma waxbaa ku darsoomay?
koray mooto waa badan tahay, 50 ay ka badan tahay.
Waa ilaa 60,000.
Madax gelinaya
Intaas marka gacantaad 60,000 ee madaxa gelinaya tiri, soo ma? Warqadihii isdiiwaangelintooda qaar badanaad adigu haysaa.
qaar badanaan haynaa, waxna eegaa haysta, waxayna diyaar u yihiin maalinkii loogu baaqo cidda xakuma leh inay doortaan inay.
Ha ha. Hadda nin qofku u kambayn gareeyo culays badan yeelanayaa tahay. Dadka gobolka Banaadir doonaya in ay xukumaan ama golayaasha deegaanku ma kula soo xiriireen oo ma ku yidhaahdeen codka mootooyinka meel noogu sheeg?
Maya, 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 maya.
Cid kula soo xiriirtay?
Annagu waxaan rabnaa ciddii aragtideena ka gadata dadkan oy u arkaan dan inay doortaanaan rabnaa.
Ha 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 ha. Cid aad isleedahay maanta waad u kambayn garayn kartaa oo adigu aad Isleedahay ku dhawaad 60,000 ee cod inaad diyaar u tahay inaad ugu shubto?
Hadda weli ma imaan, lama gaarin weli o.
Cid idin timidna ma laha.
Musharaxiintii waa dhiman tahay.
Cid idin timid ma jirta ilaa hadda?
Weli waa dhiman tahay arrintaas iyada.
Laakiin ciddii ku timaada waa soo dhaweynaysaa.
Annagu cid allaala ciddii oo maaragtay mansab raadinaya waaba soo dhaweynaa, soo maha?
Ha, waa garta.
Laakiin weli lama gaarin inaan cid doorano oo musharaxiintaaba weli dhiman maayno.
Haye, inaad cid doorataan way. Ibrahim, afhayeenka mootooyinka si haddii loo fiiriyo waa xil culus oo 60,000 oo mooto oo mootada bajaajta iyo in kaloo ka sii badanoo kuwan feekonta iyo kuwa kale waa badan yihiin marka sidaas loo fiiriyo. Haddii si kale loo fiiriyana xil culus maaha. Dalku waxa uu leeyahay hay'ado badan. Waxaa la geli rabaa xilligii doorashada ama dowladdan mandatekeedu dhammaanayo haddii aan wax isbedelin. Adigu marka wax kaloo ku astaysani ma jiraan oo xil kale ah oo aan ahayn moto, maadaama nin ganacsado soo ahaa, dalkan muddo joogay, magaaladan shaqooyin ka soo qabtay aad tahay, mase mootadaada ku qanacsan tahay?
Wallahi aniga hadda baahi xil
Ima hayso.
caawa ima hayso.
Ha, adigu dalka shaqooyin ma ka soo qabatay aan ahayn mootadan, afhayeenka mootooyinka wax aan ahayn oo aad bulshada u sheegi kartaa ma jiraan ood xil ood soo qabatay ma jiraan?
Waxaa da xilkiiba habaa la gaara, laakiin anigu waxaan ahay anigu waxaan ahay aniga xilliga magaalada Xamar kacdoonka dhacaya, xabaddu markay bilaabanaysa, dowladdan u shaqaynaya sideeba wixii 80 ka dambeeyey, dowladda kacaanka,
Ama shaqooyin aad soo qabatay? Ha, shaqooyin dowladeed. Ha, dowladdii kacaanka. Maxaad ahayd?
iyadoo laygu soo rawaxiyey gaari oo gurigeyga lay wado oo sayidka hoos intaan ka gadoomin dhinacan Howladaag Tokyo xaafadda layraan deganay kusii socda ayaa xaafadda xabado ka bilaabatay.
Ha, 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 way, waa saas,
Gaarigaan ka cararay, baabuurkana goobtiisii shaqadu ku noqday.
waa saas,
Annaguna inta cararay xabadda ma aqaanina, waxaa lamara faroor ku tegey.
way, waa 90-kii.
Maqribkaan imid adoo xaaf waa 90-kii.
Way,
Marka maalinkaas ilaa hadda ayaan taaganahay.
ha, hay'adda u shaqaynaysa
Marka waxaan u shaqeynaya shirkadda Somali Airline aan u shaqeynaya, Somali Airline aan ka shaqeynaya, shaqaala Soomaaliya ka mid ahay.
Soma, waa garta.
82-dan shaqa ka bilaabay.
Way,
Warkii ma fahantay? Ka horna meelo kale ka soo shaqeeyay waa jireen, isla wasaaradda geedka oo kale ka soo shaqeeyey.
oo dowladda isla dowladdii wasaaradda gaadiidka. Way, toddobaatameeyadii wasaaradda gaadiidka ahayd.
Marka siyaatameeyaan ahay wasaaradda geedka. Marka waxaan rabaa soo Xamar maalinka xabado ka bilaabatay iyo saacaanaan joogaa, taas sare a waddada ku maraan haystaaba
80-meeyadii oo dowladdii xilligeedii
oon inta taago dadku ideeyaanba hawaaba la ideeya haddii la arko laba taas
yani ilaa hadda. Way, taasari dowladdii kacaanka. Ibrahim Nuur Maxamed
jidadkaan ku maraa.
waa technical. Haye, 1983-dii ayaa lagu jaray.
Ha,
88 bishii koowaad 83-dii la jaray.
80 wuu dhacay,
Kowdii bishii shanaad 83-dii la jaray.
80-kiina waa dhacay, wuu dhacay.
30-kii bishii shanaad 88-diina waa dhacay.
Annagoo waaga kii kala goosano process ku jiro aqabta nagu dhacday Somali Airlines,
Ha, cajiib. Waa Somalia Airline. Maxaad ka ahayd? Qaybta gaadiidka aqoran farsamada.
qaybta gaadiidkaan ahay, farsamada.
Ha, maasha Allah, waad mahadsan tahay Ibrahim. Barnaamijka waa soo gabagabinaynaa. Taladaada guud ahaaneed marka.
Waxaa taladaydu tahay caasimadda Soomaaliya maanta waxaan isleeyahay hadday hesho fursad oo isaanku sii socoto, waxay la tartamaysaa caasimadaha adduunka ka jiro.
Ha,
Waad dareemi kartaa magaalada Xamar hadda 18 dabaq, 30 dabaq intaas hadda baleen garaysan oo godadkeedii la qodo hayaa.
Ha, way,
Jidadka magaalada o dhan waxaa ku socda interlock. Marka waxaan leeyahay fursadda hadda jirta ee jaaniska haddii sidaan kusii socoto 2 sanoo dhiman, caasimadda Soomaaliya waxay la tartamaysaa caasimadaha adduunka ka jira, kuwooda u sarreeya ay la tartamaysaa.
Way,
Marka weli ma aysan gaarin meeshay maanta maray iyo horumarka ka socda caasimadda Soomaaliya. Weli ma aysan soo marin horumarka maanta ka socda. 28, 18 dabaqa hadda aad dhisan, 30 dabaqa hadda systemka ku jirta.
way.
Marka dee horumarkaas waa horumar Ilaahay noo keenay, Ilaaha mahad iskale iyo dadaal oo la sameeyey. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya, caasimadda Soomaaliya waa nabad. Soomaaliya meel kastoo jirto caasimadan ha timaado, ha maal gashato.
Mahadsanid afhayeenka Guddiga mootooyinka ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Nuur Maxamed Indhoy oo ku magac dheer Ibraahim Afguduud, haddana ku darsaday magaca ah amniga caasimadda. Ibrahim, waa mahadsan tahay. Waraysigii horay qabyada noogu ahaa ee xaaladda la kulmay 4-tii Oktoobar oo hadda laga joogo 26 maalmood ayaan maanta dib u dhammaystirnay. Ibrahim, waa mahadsan tahay.